Wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhur ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan duhurnimadana waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne oo ka hadlay weerar shalay lagu qaaday hoy uu ka degan yahay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya ciidamada Itoobiya oo toogasho ka geystay xuduudka ay la wadaagaan maamulka Somaliland. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano iyo degmooyin horleh oo ka tirsan gobolka waa markaasi gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Maamulka Puntland oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqay in ay hakiso tallaabooyinka ay qaadayso. Dibaddana duhurnimadan waxa aad ku maqli doontaan Maraykanka iyo UK oo weeraro ku qaaday Xuutiyiinta Yemen ee weerarada ka geysta badda cas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha 12-ka bisha Janawari sanadka 2003 waa markaasi 24, kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Duhurnimadan Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warrami doona. Aynu ku bilownay guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubo ayaa ka hadlay weeraro shalay lagu qaaday hoyga uu ka degan yahay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Gudoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubo oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay shaqaaqo maalintii shalay ahayd ka dhacday halka. Gudoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in isaga la soo weeraray, isla markaana ay soo weerareen ciidamada NISA. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in ciidamada waxay u soo weerareen uusan garanayn, balse ay u adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Gudoomiyaha ayaa gabagabadii si cad u sheegay in ciidamada NISA ay doonayeen shalay in ay dilaan. Dagaalka hoyga uu ka degan yahay xaafadda Holwadaag lagu soo qaadayna uu ahaa mid shirqoola.
Waqti cabaara 10 saac iyo bar ayaa waxay noo maaragtay noo yimaadeen NISA iyagoo socdo. Hadday noo yimaadeen qoryo xabad ay nagu bilaabeen, meelaan shaa iskaga cabayni nabadaan qabnay. Markay xabadda nagu bilaabeen waan idhi aan soo istaagno, waa i taqaaniin, dhibaato meeshaan kama jirto, na dhaafo. Waxaa la yidhi afkaa xabad lagaa gelina. Meeshaan ana deganahay way ogyihiin, gudoomiyihii degmada oo Beledweyne oo hore inaan ahay way ogyihiin, anoo shaqaynaayo oo xilka haayaan meeshaan ku shaqaynayay way ka warqabaan. Nin degmada Beledweyne joogo nii aqoonina ma jira. Guriga aan deganahayna waa gurigii xildhibaankii Daahir Ahmed Jeesaw, waa xildhibaan oo hadda xil haayo oo xildhibaan federaal ah. Marka ulajeedo oo aniga ana lay dila la rabay shirqoolay ahayd. Meesha ay ka dhacday muxuu ahaa dhibaatada ay ka dhacday ugu yaraan 500 oo maaragtay oo mitiraan isu jirnay, isuma dhoweyn. Waan ka warqabnay inay waxaas dhaceen. Ninka xataa oo maaragtay la rabay masaajidka oo hawsha lagu guriga hawsha lagu agteeda iska gud waa la wada ogyahay, ummadda dhammaa sheegayso. Marka ulajeedo oo aniga ana laygu dila la rabay shirqool ay ahayd. Mana annagana xabad hadda waxay sheegeen inay xabad annaga aan ku ridin, xabad kuma ridin. Ayaga markay xabadaha nagu asqeeyeen oo inaga tageen kadib saddex nin oo nabad sugidda oo naqaano hebel hebel aan dhihi karaa ka soo baxday gadaal xabadda iigaa riday, kadib dib ay u soo noqdeen, xabadda siday ku bilaabatay. Waxaan rabaa marka, waxaan nahay nin mas'uul soo maray, haddaane maaragtay xil sugo ah oo magaalada Beledweyne oo asaga ku dhashay joogo. Waxaan codsanaa inaa xaquuqdaydu aan helo, ilaa maxkamadna waa rabaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo inaan la socdo insha Allah haddii Ilaahay ogolaado. Marka dhibaatadaasaa shalay meesha ka dhacday. Gurigana guri xildhibaanni wahay, anigana aan guddoomiye degmo hore aan nahay oo meesha soo maro liigu ogyahay. Dhibaatadaas ka dhacdayna rag aniga iigu talagalay ayaa maaragtay ayaa sameeyey. Marka intaasaa jirta, hadduu Ilaahay yidhaahdo xaquuqdayda inaan helaan rabaa. Shirqool ay ahayd in lay dilaa la go'aansaday. Marka waxaan rabaa, waxaan ka rabaa insha Allahu dowladda federaalka ah Iyo Hirshabeelle aan ka rabaa insha Allah haddii Ilaahay raa xaquuqdaydii inaan helo. Guri Shabaab ma aha, waa guri xildhibaan uu leeyahay. Anigana meeshaan ku shaqaynaya markii qaraxii oo mataanaha markuu dhacay kadib 7 biloodaan ku shaqaynaya, waa liigu ogyahay inaan meeshaan joogo, waa liigu ogyahay. Marka ulajeedda ay ahayd oo aniga ana laygu dilo la rabo.
Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, Holwadaag.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana haddii ayna aadno dhinacaasi iyo maamulka Somaliland, ciidamada Itoobiya ayaa weeraro khasaare dhaliya ka geystay xaduudka ay la wadaagaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustaf Cali Cadow.
Wararka naga soo gaaraya dhanka xuduudda Somaliland iyo Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamo Itoobiyaan ah ay toogasho ay ka geysteen halkaasi. Ciidamada Itoobiya oo ku sugan deegaanka xadka ku yaala ee Qool Buule oo ka tirsan degmada Salaxley ayaana toogasho waxay ku dileen askari ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland iyo qof shacab ah. Askariga booliiska ee la dilay ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Maxamed, halka qofka kale ee shacabka ahaa ee la dilay lagu magacaabi jiray Ismaaciil Xasan Budul. Askarigii sidoo kale wiilka dhalinyarada Allah u naxariista ayaana u dhintay toogashay ku sameeyeen ciidamo Itoobiyaan ah oo xadka ku sugan. Lamana oga ilaa iyo haatan sababta rasmiga ah ee keentay toogashadan. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan xuduudda ayaana sidoo kale marar dhowr ah sidan oo kale dilal ugu geystay muwaadiniin reer Somaliland ah, kuwaas oo dad shacab ah ay ku dhinteen. Ma jirto wax war ah oo la xiriira dhacdadan oo ka soo baxay maamulada labada dhinac. Waxaan ilaa iyo haatan la isweydiinayaa sababta keentay toogashadan xilli ay taagan tahay xiisad xooggan oo ka dhan ah Itoobiya. Reer Somaliland qaarkood ayaana sidoo kale ka hor yimid heshiiska beenaadka ee dhowaan Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen Muuse Biixi iyo Abiy, kaasoo Itoobiya markaasi loogu saxiixay qeybo ka mid ah badda Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed ayaana sidoo kale si isku mid ah uga hortimid damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya, iyagoona banaanbaxyo waaweyn ka dhigay magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Boorama.
Aad buu mahadsan yahay Mustaf Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa ururka Al-Shabaab kala wareegay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Shukri Baryare Maxamuud ayaa warbixinta warkaani soo koobaysa.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda ayaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab weli ka wada deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo la sheegay in ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayay ciidamadu ka wadaan dhulka hawdka ah ee Jawle Cad, Dabagalo, Jeexjeexa iyo Dumaayo, halkaas oo la sheegay inay Al-Shabaab isku urursanayeen si ay weeraro u geystaan. Saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda, kuwa daraawiishta iyo ciidamada deegaanka ayaa si wadajir ah u sheegay in howlgallada lagula wareegay deegaano dhowr ah, isla markaana howlgallada ay sii socon doonaan ilaa laga saarayo Al-Shabaab deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dhowaan dagaal ka dhacay deegaan u dhow magaalada Caad ee gobolka Mudug ayaa waxaa ku geeriyooday abaanduulihii guutada 18aad ee kumaandoosta Gorgor, Gaashaanle Cabdi Sheekh Suul Nuuge.
Aad bay mahadsan tahay Shukri Baryare Maxamuud oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana maamulka Puntland ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay joojiso tallaabooyinka ay qaadaysa. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdimajiid Macalin Aweyse.
War ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu faahfaahiyey shir ku dhex maray magaalada Garowe madaxda maamulka Puntland, madaxdii hore ee maamulkaasi iyo mas-uuliyiin xilal horey ugu soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid iyo Axmed Cawad Ciise oo soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Shirkan oo laga soo saaray laba qodob ayaa kala ahaa in shacabka reer Puntland loogu baahan yahay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka Puntland, iyo midka kale oo loogu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya in ay hakiso tallaabooyinka masiiriga ah inta laisaga imaanayo si wadajir ah. Shirkan waxa uu ugu baaqayaa dowladda federaalk Soomaaliya in arrimaha masiiriga ah ee federaaliyiinta iyo dhammaystirka dastuurka federaaliga ah ee Soomaaliya laga wada hadlo, lana hakiyo tallaabooyinka socda inta laisaga imaanayo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland. Shirka ku dhex maray magaalada Garowe madaxda maamulka Puntland, madaxdii hore iyo mas-uuliyiin kale ayaana lagu soo hadal qaadin xiisada culus ee xilligan ka taagan Soomaaliya iyo Itoobiya ee la xiriirta damaca Itoobiya ay ku doonayso inay ku boobto qaybo ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Aweys oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Halkaad inagala socotaanna waa Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan. Markana dibadda, Maraykanka iyo Britain ayaa bilaabay weeraro ballaaran oo ka dhan ah Xuutiyiinta Yemen. Maraykanka iyo Britain ayaa bilaabay weeraro ballaaran oo ka dhan ah kooxda Xuutiyiinta oo weeraro oo markaasi ay taageertay Iiraan, iyaga oo ugu aargudaya in ka badan 20 weeraro oo dhowaan ururkaasi ay la beegsadeen maraakiibta isaga kala gooshta marinka caalamiga ah ee Badda Cas. Saraakiisha Maraykanka ayaa waxa ay ka hadashay in ay magacooda sheegaan maadaama aan loo ogolayn in ay warbaahinta la hadlaan, ayaa sheegay in ciidamada militariga Maraykanka iyo Ingiriiska ay weerarkani ay ku qaadeen in ka badan 10 bartilmaameed oo ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta Yemen, kuwaasi oo isugu jira goobo tababar iyo meelo kale oo lagu kaydiyo dayuuradaha aan duuliyaha lahayn. Waa markii ugu horreysay ee la duqeeyo xarumaha Xuutiyiinta Yemen ee ku yaala gudaha Yemen tan iyo markii ay bilowdeen weerarada ka dhanka ah maraakiibta maraya Badda Cas, iyaga oo sheegay in ay garab taagan yihiin waa markaasi islamarkaana garab istaag u muujinayaan shacabka Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay weerarka ku hayso. Waxaa jira ilaa 27 weerar oo laga soo abaabulay gudaha amaba goobaha ay Xuutiyiintu ay maamulaan dalka Yemen tan iyo wixii ka dambeeyey bishii November ee sanadkii hore. Salaadii waa markaasi salaadii hore, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee ayaa dusha sare kala socday howlgallada ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo Koonfurta Aasiya ayaa sheegay in kooxda Xuutiyiinta ay markaasi qaadeen weeraro adag oo ay u adeegsadeen ilaa iyo 18 dayuuradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn iyo ilaa 3 gantaal, kuwaasi oo lala beegsaday gaadiidka badda ee marayay Badda Cas. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo ay wehelinayaan maraakiibta dagaalka ee Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa dhacdadani waxa ay kaga jawaabeen iyaga oo soo riday dayuuradaha waa markaasi diyaaraddaasi iyo gantaal ka hortaga khasaarihiisa iyo ay geysan lahaayeen. Ka hor inta aan Maraykanka iyo Ingiriisku aanay weerarkaani qaadin, waxaa jiray saraakiil Maraykan ah oo u digay Xuutiyiinta iyo Iiraan in ay ku kicin falalka waa markaasi fal jari kara amaba isku xirka oo sharci darro ah. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa wada xulafaysi ka dhan ah Xuutiyiinta Yemen, islamarkaana Maraykanka waxa uu saldhig weyn ku leeyahay dalka Jabuuti, taasi oo suurto gelinaysa in ay Xuutiyiintu ay weeraraan guud ahaanba goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka. Guud ahaanba warkii duhurnimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan 90-ka megahertz, Beledweyne deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar, caalamka live streamka aalada Facebook ayaa toos inagala jaan qaadaysan duhurnimadan. Soo saarista iyo tabintu Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Tan iyo kulantin dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinle ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810 4 gees kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada.